Markii ugu horreysay ayaa la arkay madaxweyne Soomaaliyeed oo ka careysan, sidoo kalena amray in la duqeeyo dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo waxay ka careysan yihiin keliya ay tahay siyaasad. Jawaabtooduna waxay noqotay inay halis geliyaan nolosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaan Baydhabo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hoyan waayey kadib markii ay kasoo agdhowaadeen dadkii isagu amray in la duqeeyo oo nuuc kastoo dagaala lagu qaado, maadaama ay siyaasad ahaan isfahmi waayeen. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa Turkiga oo qaybahii ugu badnaa ee dhulka Soomaalida ah kalsoonidooda sii luminaya kadib markii maanta markale rayd oo duqeeyey. Soo dhawaada muuqaalkan la gariya kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee amar ku bixiya in la duqeeyo oo la laayo dad Soomaali ah oo ka careysan siyaasadda lagula dhaqmay oo keliya. Madax ayaa ku jirta dadka la amray in la duqeeyo oo deegaanka kasoo shaqeeyey, islamarkaana kaalin muuqato ku lahaa xasiloonida dalkan iyo in nabad ay ka jirto deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in la duqeeyo oo la laayo dhammaantood ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ee joogo banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Diyaaradaha dagaalka Turkida uu leeyahay ee F-16 iyo Bayraktar TB2 ayaa qayb ka ahaa duqeymaha lala bartilmaameedsaday dadka shacabka ahaa ee ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Duqeymihii saaka dhac dadka wax ku noqday waxay ahaayeen shacab, wax khasaarana ma gaarin ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Nimada waran uu haysta isaguba kuma caafiyo maalintii tiisa noqotaahe, iyaguna waxay sabab u noqday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hoyan waayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo caleemasaarkii isla maanta inta la qabtay isla caawa haddana uu kasoo laabtay. Qorshuhu waxa uu ahaa in xaflad macsalaameyn ah lagu sameeyo caawa magaalada Baydhabo, madaxweynena maanta uu tago nabad joogo, caawa xafladda la qabto, birrina lasii damaashaado, kadib madaxweynuhu uu soo laabto. Laakiin intuba way suurtogeli waayeen. Warmaha u afaysan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana sababay in madaxweynaha deg deg uu uga soo laabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Muqdishona uu kasoo laabto. Arrintaasi waxay noqotay bar madow haddii madaxweyne uu amray in la duqeeyo ciidankaasi, iyaguna waxay ku qasbeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku hoyan waayo magaalada Baydhabo oo xataa isaga oo joogo dhowr huubiy ay soo tuureen, weliba habab uu noqday oo bartilmaameedka ay la rabeen oo u noqon waayey. Sida la aaminsan yahay weliba huubiyaashaasi ma ahayn kuwo banaanka ka yimid ee isla magaalada dhexdeeda ay markaasi ahaayeen. Haddii taliyo qayb la magacaabay oo taliyo guuto la magacaabay oo taliyo ururo la magacaabay oo taliyo boliis oo gobol ah mid dowlad goboleedka la magacaabay, intuba weli way xasil laadahay magaalada Baydhabo. Iska badaa amni iyo horumar la gaaree, xataa boggii rasmiga ahaa ee madaxtooyada ayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya soo celin laadahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana way ku guuleysatay inay kala shaqeyso sidii boggaas dib loogu soo celin lahaa. Caawa aan kula hadlayo waxaa ka dhex hadlaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo si weyn u dhaleeceeyay wixii maanta Turkida ay ka sameeyeen gudaha deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed.
Haddaba in dad Soomaaliyeed loo adeegsado duqeyn weliba iyagoo waxa la diidan yahay keliya ay tahay siyaasad, waxay leeyihiin Soomaalida arrintan ka hadlay ma ahayn wax laga sugayay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qof Soomaaliya xil sare ka haya. Dhinaca kale Turkida haddii laga diiday Puntland oo hore looga diiday saddexda gobol ee Jubbaland, markana saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kalsoonidooda way lumiyeen maadaama rayidka ay duqeynayaan. Adigu maxaa kaagaga baxay? Maxaase la gudboon madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkaasi amray in la duqeeyo iyo guud ahaan maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Siyaasado kuwan ka adag ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo xaliyay sidaan ka warhayno. Maxay tahay sababta uu u xalin layahay ciidankan aan ka badnayn 300 iyo hogaamiyaashooda ee jooga doorka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Aragtida faalmaasan.